Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa dadweynaha degmada Boorama iyo saxaafadda. Marka hore, waxaa jiray abaaro baahsan baa jiray oo dalka ka jiray dhammaantiiba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaanu durba aan mataqaanaaye roobabkii guga oo ka curtay gobollada Somaliland oo dhan, degmooyinka ayaan maanta jirta. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilaah. Ilaahay baa soo badbaadiyey dadkii abaaraha iyo dhimashada ku dhaceen. Intii ka horeysana waxaa la baxaadegayey dowladda oo runtii tamar iyo xoog iyo gelisay wax walba. Maantana meel walba waxaa laga cabaya xareed. Shalay u dambaysay waxaa nagu daay roobkii ugu weynaa degmada Boorama. Intaa markaan ka imaado, waxaa jirta xilli gu'a oo roobabkii ay curteen. Runtii degmadii Boorama eenan mas'uulka aanu ku ahayn, haddii aanu nahay xildhibaanadii degmada Boorama, waxaa ka dhacay maamul xumo aad u baahsan. Waad arkaysaanoo xafiiskii meeyarku wuu xidhan yahay muddo 4 bilooda, ma uu soo dhexgelin xerada. Dadweynihii adeegga loo fulin lahaa, loo qaban lahaa, wax allaalay wax adeeggii u fuliya way waayeen. Waad arkaysaanoo ma joogo mayar ku-xigeenkiisii, ma joogo xoghoye, ma joogo meeyarkiina isaguuba ka wareegeysanayaa markii uu ku fashilmay degmadii maamulkeedii, waxqabadkeedii. Hadda wuxuu ka maqan yahay magaalada muddo 3 maalmood oo ku maqan yahay Hargeysa. Wax alla wax u tagana lama garanayo, isagoo ka baxsanaya mooshinka u yaalla ee isbeddel doonka ah ka baxsanaya ayuu muddo 3 maalmooda uu ku maqan yahay in Hargeysa. Laakiin maqnan maaye, waxaan ka codsanayaa dowladda iyo xildhibaanadaba in isbeddel dhab ah la sameeyo oo degmadii waxay u baahan tahay gurmad ba u baahan tahay, in la badbaadiyaba u baahan tahay, in degmada loo soo gurmado ayaanu ku codsanaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi oo mataqaanaa xildhibaanadu markii ay arkeen maamulxumada baahsan, musuq maasuqii oo hadheeyey oo mataqaanaa mayrmaydhane oo ugu talagalay in isagoo wax ka urursado mooyaane wax uu degmadii awgeliyo oo qabto run ahaantii au ka baaqsaday. Waxaan kaloo sheegaya maanta aan ka caddaynayaa meeyaradii isaga ka horreeyey, marka la yidhaahdo meeyar wax qabtay oo la xasuusto, run ahaantii waxaa kow ka ahaa laba meeyar oo kuwii annaka naga horreeyey ahaa. Ilaa u naxariistee meeyarkii ugu horreeyey Ibraahim Magan, waxqabadkii au ka tegey waa la xasuustaa. Waxaa jirta oo lagu xasuusan karaa maayarkaa hore ee Ibraahim Magan marka soo qaato waxqabadadii maayaradii hore, seerihii Boorama oo dadku ay ballanqaysteen wuxuu ka soo reebay laba meelood oo halkan la yidhaha Xaasleyda oo maanta jirta oo qaybtii seeraha ka nool. Meeyarkii kale ee isaga mataqaanaa Cabdibuur ee ka dambeeyay Cabdibuurna waxaan ku xasuusannaa waxqabadkii oo qabtay ee xusuusta ahayd 1 kilomitir oo wadda ah oo laamay ah kiisna sameeyey buu ahaa. Taariikhda isaga noqonaysa waanu ku xasuusannaa. Waxaa loo baahan yahay ninku marka loo idmado degmada intaa leeg waxa lagu xasuusto oo waxqabad ah dhab ah in uu ka tago oo sameeyo ayaa runaantii loo baahan yahay. Taasna kama hayno. Sanad iyo badhkaa iminka isagoo au joogo hal xabbo oo jaajuuro meel au dhigo oo fuliyey ma hayno. Waa nooca waxyaabaha uu ku fashilmay ee uu kaga tegay degmada au ragaadiyey ayay kow ka tahay. Waxaanu leenahay markaa haddii aanad degmadii wax ka dhacmayn wax u soo kordhinaysa ayna jirin, fadlan billah caleyk soo gal mooshinka qabo, waa lagu hayaa. Haddii aad soo geli wadana sharciga ayaad si sifa sharci ayaad ku soo gali doontaa. Ma aha ku lagula daba wareegeysanayo, ma aha ku degmada adig mataqaanay darta ay u ragaado. Waxaanu leenahay mooshinka aad ka wareegsanayso soo gal. Waxaan kaloo inta aan ku darayaa, waxaa jira xilli roobkii baa bilaabmay, gadaafaddii baa meel kasta taalla oo baahsan. Waxaa jirta mataqaanaa xilligaa roobka waxaa ka dhalan doona xanuunno ayaa ka dhalan doona. Gaadiidkii waa kan la keenay ee loogu talagalay qashinka inay guraan. Sanadii markaa uu joogo gaadhigaas waa gaadiidkaas u yaallaa, wax ku shaqeeya ma hayo. Wuu u diiday ciddii ku shaqayn lahayd ee mataqaana howlaha qashinka loogu talagalay fulin lahaydna isaga ayaa ka hortaagan. Sidaa darteed waxaan aan leeyahay oon maanta shirkan jaraa'id aan u qabtay, waxaa la joogaa xilli xasaasiya, maadaama xeradii taa arkaysan ay tahay ee baahsan ee cidlada ay tahay, oona xukay auna joogin, oona mayar auna joogin, dadweyne adeega loo fulin lahaana Ay halka xafiisyada ay hortogan yihiin oo wax fuliyo wax u qabta ay laayihiin. Waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay qadaro, in aanu isbeddel dhab ah aanu ka fulinno degmada, haddii Ilaahay au qadaro. Waayo waxaa la jooga waa xilli mataqaanaa roobkii guga oo curtay oo bilaabmay. Drainage-kii magaalada ee halbowlaha, waddadii laamadii halbowlaha bartanka, drainage-yada way wada aasmeen. Qashin baa hadheeyey baahsan. Meel ay biyihii maraan markii ay waayeen, drainage ay oodmeen, laamadii bay gooyeen. Waxaa jirta waddooyin qandaraasa lagu soo oo ku bixiyey oo lagu soo qaatay, biyihii baa toos u galaya garoonkii stadium Xaaji Daahir. Wax ka habeeya oo ka hagaajiya ma hayo. Marka xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa, waar bal inaan ninkan aynaan ku daynin inta xilka laga qaadayo oo golahu agorto shaqadiisa iyo waajibaadkiisa au guto, oo isagaan lagu eegin shaqada waajibaadkii lagu lahaa xildhibaanadu iyaguna ay gutaan, oo ninkaasi aanan lagu eegin. Isagana waxaanu leenahay, way kaa dhammaatay xilliga aad joogaysay, soo gal mooshinkana. Haddii aad ima weydo, sifa sharciya lagu qaban. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.